Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo weyn wuxuu ka wadaa magaalada Nairobi. Wuxuu la kulmay la taliyihii hore ee Joe Biden, madaxweynihii hore ee Mareykanka, isagoo kala hadlay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland iyo halka uu marayaba. Maxaa caqabada ah oo weli haysta inay wada hadlaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland? Culayska saaran ciidanka Jubbaland ee ku sugan Mandheera halkee ayuu ku dambeyn karaa? Iyo xogo kale ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isku dayayaa inuu qanciyo saaxiibada siyaasadeed ee kaga soo go'ay isbahaysiga samata bixinta iyo saaxiibada siyaasadeed ee saddexda maamul goboleed ee horey ula shaqeynayay madaxweynaha, oo qaarkood la xaqiijiyey inay la xiriireen isbahaysiga samata bixinta. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa arrimaha ku saabsan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo go'aanada lagu wado in ay ku biiriyaan xubnaha isbahaysiga samata bixinta shirarka dhowaan ay yeelan doonaan. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhowaanahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Axmed Madoobe wuxuu la kulmay madaxda ugu sareysa ee waddanka Kenya qaarkood, waxaana dowladda Kenya ay isku howleysaa in la qaboojiyo xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xiisaddan in la qaboojiyo waxaa kaalin weyn ka qaatay taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Xaaji, kaasi oo qadka telefoonka ku wada hadalsiiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan salaanta iska qaadin muddo 10 bilood ka badan oo dib u doorashadii Axmed Madoobe kasoo wareegatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe labaduba waxaa laga dalbaday inay xiisadda qaboojiyaan oo loo baahan yahay jawi wadahadal in la abuuro, hadallada xanafta leh ee laysku mariyo ee warbaahintana la joojiyo. Axmed Madoobe waxaa dhowr jeer oo hore Kismaayo ugu tegay wafuud kala duwan, waxaana ugu dambeeyey wafuud ay hogaaminayeen taliyaha nabad sugidda ee Kenya iyo taliyaha militariga ee Kenya oo garoonka magaalada Kismaayo kula hadlay Axmed Madoobe ee islamarkaana ee arrimaha wadahadalka ku dhiirigeliyey, halka dowladda Soomaaliya Midowga Africa wafdi ka socda iyo xubno kale ay u tageen oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka dalbadeen in ay arrinta qaboojiyaan oo Axmed Madoobe lala hadlo. Caadiyan waxaa la sheegay Midowga Africa, IGAD iyo beesha caalamkaba inaysan dhiirigelinayn in la dhiso Jubbaland kale oo Axmed Madoobe kasoo horjeeda, iyaga oo leh arrintan waxay noqon kartaa tusbax xariga goostay oo maamulada kalena haddii culaysi ay ka yimaadaan in maamulo laga agdhiso ayaa khatar noqonaysa. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa la sheegayo inay kusii adkeysanayaan wax kasta oo dhacaahi in maamul kale ay dhisayaan, Axmed Madoobena sidaasi looga tashan doono. Haddaba Axmed Madoobe si joogtaa waxa uu la kulmayaa odayaal dhaqan, ganacsato, siyaasiyiin.
Iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Shirarkan oo ah kuwo si hoose ku socda ayaa Axmed Madoobe waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dhibaatooyinka maamulkiisa uu kala kulmayo dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqaalaha laga jaray, culayska militari ee lasoo saaray iyo go-doonka siyaasadeed ee ay rabto dowladda Soomaaliya inay sii geliso maamulkiisa, iyadoo Axmed Madoobe uu dadaal dheer ku bixinayo in Garbahaarey aan laga dhisin maamul kasoo horjeeda maamulkiisa. 15 sano kadib, Axmed Madoobe culayskii ugu weynaa ayuu kala kulmayaa dowlad uu dagaal la galo, iyadoo dowladihii hore marka dagaalka meel qaraar uu gaaro xiisadda la qaboojin jiray, la wada hadli jiray, kadibna Axmed Madoobe waxa uu rabo loo sameyn jiray. Laakiin hadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka mid ah dadka ugu dhow ehel ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba qaba in Axmed Madoobe waayihii meesha laga saari lahaa la gaaray. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu la kulmay la taliyihii hore ee Joe Biden, ninka lagu magacaabo Xamse Warfa. Xamse Warfa oo dhowaan tegay Hargeysa, islamarkaana qoyskiisa ay halkaasi degan yihiin, ayaa sidoo kale safar ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Axmed Madoobe iyo Xamse Warfa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadda Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxa la isku hayo iyo weliba siyaasadda Soomaaliya halka ay ku socoto. Waxaa la sheegay in Xamse Warfa uu ka mid yahay saaxiibada Villa Soomaaliya, islamarkaana xilligii Joe Biden uu joogay wada shaqeyn fiican uu la lahaa, in arrintan uu wax ka qaban karana la aaminsan yahay, maadaama xiisadda meeshii ugu xumeyd ay taagan tahay oo Villa Soomaaliyana ay u diyaar garowday dhisidda maamul cusub. Axmed Madoobena wadahadalka isna sharuudo uu ku xiray oo ay qeyb ka tahay in warqadii waaranka maxkamadeed ahaa laga laabto, in culayska siyaasadeed laga dulqaado maamulkiisa, Jubbalandta cusub ee la dhisayo in la joojiyo, kadibna wixii wadahadal ah in diyaar uu u yahay. Dowladda Kenya, IGAD iyo Itoobiyaba in wadahadalladan ay ku lug leeyihiin ayaa la sheegay, oo Axmed Madoobe xubno kala duwan oo ka socda uu la kulmay. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya ayaa culays weyn uu ka taagan yahay, oo waxa ay ku qanci la-yihiin in mar kale Axmed Madoobe ay wadahadal la galaan. Sababaha keeni kara in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay indhaha ka xirtaan, dhagahana ka furaystaan baaqyada caalamiga ah ee ku saabsan in Jubbaland cusub aan la dhisin waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxaa u harsan muddo aan ka badnayn 8 bilood amaba ka yarba. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay haddii Axmed Madoobe hadda aqoonsi ay siiyaan, Axmed dhabarjebintooda ayuu ka shaqayn doonaa, wuxuuna soo dhisi doonaa siyaasiyiin kale oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka mid yahay, maadaama dhowaan uu Garawa tegay, iskaashina ay ku dhawaaqeen isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Jubbaland xaaladii ugu adkayd ee dhaqaale iyo midii siyaasadeed ee ugu adkeydba way la kulantay, laakiin Axmed Madoobe oo fikir badan ka haysta dagaal dowlad dhexe lala galo ayaa aaminsan in geesinimadu ay tahay adigoo wax yar uun lugaha dhulka ku haya. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay in Jubbaland isaga gacanta uu ku hayo, isaga looga dambeyn karo, cid haba yaraatee kusoo xadgudbi kartana aysan jirin. Jubbaland cusub haddii la dhisana wuxuu ka shaqeynayaa in beesha caalamka aysan aqoonsan oo ay noqoto Jubbaland u gaar ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo keliya. Haddaba xiisadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya, maadaama halkaas ay marayso, Axmed Madoobe ciidan waxay ka joogaan ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Ismaamulkan ciidanka jooga khatar badan ayay wajahayaan. Kacdoon deegaanka ah ayaa ku bilowday, siyaasiyiin deegaanka ayaa ku kacay, dadkii shacabka ayaa ku kacay oo leh Kenya waa dal madax bannaan, sidee ciidan kaloo waddan kale ka socda ay u joogi karaan? Waxay keenayaan doodo ku saabsan in Kenya madax banaanideeda dhaawac weyn uu soo gaaray, maadaama ciidan waddan kale ka socda ay dhex joogaan, iyadoo sababta ay u joogaan aan la garanayn. Dadka deegaankii ayaa cabanaya oo ciidanka Jubbaland ku eedeynaya in beerihii ay falan la-yihiin, in shaqooyinka ay qabsan la-yihiin, in iskuulaadka qaar la xiray oo ciidanka Jubbaland ay ku eedeeyeen in lagu tababarayo, inkastoo laamaha ammaanka ee Kenya ay arrintaasi beeniyeen qeybtooda Mandheera oo ay sheegeen ciidan Jubbaland ah oo lagu tababarayo PP1 Primary School, dugsiga hoose dhexe ee ku yaala PP1 deegaanka lagu magacaabo ee xuduudda u dhow dhinaca Beled Xaawo, in wax ciidan ah oo lagu tababarayo aysan jirin. Dowladda Kenyana sababta ay u haysato ciidamadan oo halkan ay u dejisay su-aalo badan laga keenayo. Dadka doodahan qaba waxaa ka mid ah Bilow Kerow, senatarkii hore ee ismaamulka Mandheera, kaasi Oo qoraal uu ku qoray bartiisa X ku sheegay in dowladda Kenya iyo xiriirka ka dhexeeya Jubbaland shaki badan uu abuurayo, uuna u muuqdo xiriir dhaawacaya midnimada iyo madax banaanida waddanka Kenya. Marka eedeymaha la jeedinayo intaa kuma eka. Rigathi Gachagua iyo koox uu siyaasiyiin ah oo uu isagu hogaamiyo iyaguna arrintan dhaba siyaasadeed oo madaxweynaha Kenya ay kula dagaalamaan ayay ka dhigteen, oo waxay leeyihiin Jubbaland ciidankeeda sababta ay u degan yihiin Mandheere maxay tahay? Waxay ku eedeynayaan dowladda inay og tahay in lagu tababarayo halkaasi, waxayna sheegayaan in macquul aysan ahayn in ciidamada Jubbaland halkan ay sii degnaadaan. Marka ciidanka Jubbaland ee halkan jooga culays badan ayaa saaran. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo intooda badan reer Gada ah. Waa dhalinyaradii looga soo adkaaday magaalada Beled Xaawo, sidoo kalena looga soo adkaaday Tuulaamiin. Duruufo adag ayay wajahayaan. Dabcan qof ciidan ah oo darays wata oo qori wata oo reerkiisii kasoo fogaaday oo xeradiisii aan joogin oo dadkiisii aan dhex joogin, dabcan culayskiisa ayuu leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay sidaa oo ay tahay weli Jubbaland wax xal ah oo ay u keentay in ciidamadan halkan laga raro ma jirto. Laakiin qayladhaan iyo buuq weyn oo ku saabsan ciidamada Jubbaland ee halkan degan ayaa jirta. Dhinaca kale, arrimaha siyaasadda Soomaaliya haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in uu wada qanciyo saaxiibada siyaasadeed ee kaga soo go'ay isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibadii horey gacanta uu ugu haystay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya oo kulan qarsoodi ah la yeeshay xubnaha maamul goboleedyada wuxuu u caddeeyey in uu caddeynayo haba yaraatee in wax dhibaato aysan jirin, ballamihii uu la galayna sidooda ay ahaanayaan. Marka maamul goboleedyadan madaxda hogaaminaya waxay shaki ka qabaan in madax kale ay Villa Soomaaliya diyaarsatay, iyaguna ay dabinka ku jiraan, sababtoo ah doorasho dadban in la aado ayaa lagu heshiiyey marka maamul goboleedyada ay joogto, halka doorasho qof iyo cod ah la aadi doono oo xildhibaano doorasho qof iyo cod ah lagu soo doortay la rabo inay doortaan madaxweynaha. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu ka tanaasulay arrinta ku saabsan in ra-iisul wasaaraha isaga uu keeni karo, isagana xilka uu ka qaadi karo, oo wuxuu u deeyey awooddii baarlamaanka oo cod aqlabiyad leh ay kalsoonida kala laaban karaan xukuumadda markaasi joogta. Haddaba daawadayaal, xubnahan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen iyo weliba Cali Guudlaawe shaki weyn ayaa ku jira. Waxaana la sheegay ragga qaar, weliba Cali Guudlaawe marka laga saaro labada nin ee kale, inay xiriir hoose la sameeyeen isbahaysiga samata bixinta, ayna u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya ballamaha uu uga bixi karo, isdifaacyo siyaasadeedna ay u baahan yihiin in ay sameeyaan. Marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, saddexdan madaxweyne maamul goboleed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka diiday in ay doorasho galaan, isagoo u sheegay doorasho dadban inaysan dhici karin, doorasho qof iyo cod ah loo baahan yahay. Dabayaaqada sanadkan 2025-kana hore ayuu ugu sheegay in doorashooyinka ay bilaaban doonaan qofka iyo codka ah, sidaa daraaddeed in ay sharci darro xafiiska kusii joogaan isagaa aqbalay. Haddana isaga ayaa ka ogolaaday raggan ka yimid isbahaysiga samata bixinta in maamul goboleedyada ay doorasho dadban aadi karaan, madaxweynaha Soomaaliyana doorashadii dadban oo dadbaneed oo waxyar laga bedelay lagu soo dooran doono, oo xildhibaano 370 xildhibaan ah oo labada aqal ee baarlamaanka oo laakiin iyagu doorasho qof iyo cod ah lagu soo doortay ay dooran doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Taasoo xitaa dadka qaar ee arrimaha siyaasadda falanqeeya, doorashooyinka yaqaana, amniga yaqaana ay leeyihiin macquul maaha in xildhibaanada dhan lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, sababtoo ah waxaa jira xildhibaano deegaanadoodii Al-Shabaab ay haystaan, waxaa jira xildhibaano deegaanadoodii kalsooni badan oo ay ku tagaan aan lahayn oo maamul goboleedka ay ishayaan. Marka sidee macquul ku tahay in iyaga doorasho qof iyo cod ah lagu soo doorto? Waa su-aalaha la isweydiinayo oo jawaabtooda aan lahaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga fakaraya arrimaha ku saabsan in gacantiisa aysan ka bixin saaxiibada siyaasadeed ee hadda gacanta uu ku hayo, islamarkaana la aaminsan yahay in saaxiibadaasi haddii gacantiisa ay ka baxaan madaxweynaha Soomaaliya dhabarjab siyaasadeed oo weyn uu la kulmi karo, khatar siyaasadeed oo weynna dhexda uu ka gali karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa aada loogu eedeynayaa inuu rabo in xukunkan uusan ka degin. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madaxweynaha afkiisa uu ka hayo inuu yidhi Farmaajo oo deegaankan aan u dhalan ayaa isku dayay in dalkan awood uu ku qabsado, anigoo deegaanka kasoo jeeda bal ka waran. Xasan Cali Khayra ku eedeeyey nidaam kalitalisnimo ah iyo dastuurkii dalka oo la rabo in lagu bedelo fikirka madaxweynaha, taas oo aan macquul ahayn. Sidoo kale shalay ugu dambeysay xildhibaan Maxamed Cumar Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwooda mucaaradka ee xisbiga Himilo Qaran ku jira, isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed qayb ka ah, war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu sheegay in 3500 oo askari dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diyaarsanayo, marka doorashooyinka ay soo dhawaadaanna banaanka loo soo saari doono, oo la rabo shaqadii loogu talagalay askarta Soomaaliyeed shaqo aan ahayn in loo dirsado, taasi oo micnaheedu ay tahay in mucaaradka lagu caburin doono sida xildhibaanka uu sheegayo. Inkastoo dadka madaxweynaha taageersan ay leeyihiin waddo saxa ayuu dalka hadda hayaa, amniga Muqdisho aad buu u wanaagsan yahay, haddii ciidan meel jooga aad aragtaan ha u arkina inay idinku khatar idinku yihiin, amnigiina ayay sugayaan. Haddaba isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ayaa marka waxay yihiin kuwo walaac gaar ah qaba oo ku saabsan in la beegsado, iyaga oo kulamo gaargaara ka wada magaalada Muqdisho, dadka dowladda ka caraysan qaabilaya, soo dhaweynaya, gaar ahaan dadka laga barakiciyey dhulalka dowladda oo qaarkood tabashooyin waaweyn ka qaba dowladda Soomaaliya. Waxaana jira dad kale u tegaya isla isbahaysiga samata bixinta oo sheegaya dhulal iyagu milkigooda ay lahaayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay. Dhinaca kale, maamulada Jubbaland iyo Puntland maxay ku biirin karaan isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed shirarka waaweyn ee dhici doona, gaar ahaan shir lagu wado in Garowe dhowaan uu ka dhaco bishan dhexdeeda oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan mucaaradka? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana qayb ka ah. Haddaba waxaa la aaminsan yahay in miisaan siyaasadeed oo aan caadi ahayn ay u sameyn doonaan Jubbaland iyo Puntland xubnahan isbahaysiga samata bixinta ee kala furfurista ay ku wado Villa Soomaaliya. Mucaaradkii shalay Xasan Sheekh uu qayb ka ahaa ee Farmaajo lagula dagaalamayey, labadan maamul ayaa miisaan weyn u yeelayay oo kasoo horjeeday. Haddana waxaa la aaminsan yahay in mucaaradkan haddii ay helaan Jubbaland iyo Puntland, culayska siyaasadeed ee ay ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya uu sii xoogeysan karo. Sidaa daraaddeedna waxa ay dad badan u arkaan dhinaca mucaaradka in fursad weyn oo ballaaran oo lagula dagaalami karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan ay kasoo bixi karto. Waxaa laga cabsi qabaa inay carqaladeyso dowladda Soomaaliya in mas-uuliyiinta qaar ay gaaraan Garowe si ay halkaasi uga qayb galaan shirweynaha badbaadinta dalka ay ugu magacdarayaan mucaaradka, ay sheegeen Soomaaliya oo dhan inay isugu imaan doonaan, lagana tashan doono xaaladda waddanka oo ay u arkaan in god dheer uu ku dhacay. Dadka hadda raba in dalka ay badbaadiyaan waa dadkii isla shalay lahaa Farmaajo dalka aan ka badbaadino, oo shalay codadkooda siiyey, dhaqaale ku bixiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana isla iyagaa u arka in shalay go-aan qaldan ay qaateen oo maanta badbaado dhab ah dalka uu u baahan yahay. Madaxweyneba madaxweynaha uu ka dambeeyo waxaa la yidhaahdaa kii hore ayaa fiicnaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo waxaa la leeyahay Farmaajoa fiicnaa. Farmaajo oo shalay jooga waxaa la lahaa Xasan Sheekhii ka horeeya ayaa fiicnaa. Kan kale laga yaabo in berita uu yimaadana waxaa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay fiicnaa, wixii Xasan aan ka diidnay adiguna kaama ogolaan karno. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Facebooka ee Hirka Xogaha iyo barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegeynaa maalin wanaagsan. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.